الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaa kadib, intaan maxkamadda noo furmin, dhammaan dadka jooga halka fadhiya waxaa dad islaam ah. Allah subxaana wa tacaala ummaddiisa wuxuu ku addoonsaday oo u dardaarmay ummadihii hore iyo kuwa dambe iyo bini aadamba alla ka cabsi, gaar ahaan dadka muslimiinta ah. Taasaan dardaarmaynaa intaan maxkamadda furmin ka hor. Waxaa la yidhaahdo cadaalad Allah subxaana wa tacaala baa iskale, cidduu sana siiyo oo u gartaa gaaraysa. Waa wax qoran oo wax lagu xisaabtamayo. Dhibanahu wuxuu u baahan yahay cadaalad, kan eedaysan wuxuu u baahan yahay cadaalad. Maxkamaddu waxay rabtaa cadaalad, dowladdu waxay rabtaa cadaalad, dalka iyo dadku dhammaan. Ma laha marka walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdilu. Insha Allahu tacaala maxkamaddu maantay waa fadhiga saddexaad. Haddii Alla idmaa go'aan bay gaaraysaa. Allah subxaana wa tacala waxaa weydiisanaynaa inuu waafajiyo towfiiqda. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hubiyo inay fadhiyaan, maadaama kiiska uu furmayo oo maxkamadda aanu rabin inaan khilaafo waqtiga aanu qabanay oo ah 9-ka subaxnimo. Daqiiqadaha ka dhiman kelmaddaas waa wacdi. Dadkana waxaan u sheegayaa inay isdejiyaan. Go'aankan maxkamadda gacanta ku haysa wuu soo baxayaa insha Allahu tacaala, sida Alla ka dhigay noqonaysaa. Dardaaranka kadib waxaan rabaa inaan hubiyo abukaatayaasha inay joogaan, xukumanayaasha inay joogaan oo muuqdaan. Xafiiska xaraarinta waa joogaa dhammaan. Fadhiga maxkamadduna waa dhammaystiran yahay. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee kiiskan ku jiray iyo kaalihi maxkamadda sare dhammaan fadhiga waxay ku yihiin xaadir. Waxaa bilaabanaya furitaanka maxkamadda. Maanta saxaafaddu waa u furan tahay maxkamadda dhammaan, annaga aan dhihin TV-ga dowladda inta joogta way duubanayaan, laakiin live ma jiro. Inta waqtiga maxkamadda ay socoto waxa loo kala gelaya ma jirto. Dadka moobilada hoos ku haysta oo duubanaya sidoo kaleeto waxaan u sheegaynaa inay tahay dembi, weliba faldambiyeed. Maxkamaddu waxay diiday cidda duubata oo qaarado kale u gudbisa, hadhow tixraac xataa inay yeelato ay u badan tahay. Fadhiyo horena waan ka sheegnay, kana waan ka sheegaynaa. Telefoonada laguma duuban karo. Saxaafadda iyadoo qaybinaysa insha Allahu tacaala waa la arkayaa, wax qarsoon maaha. Intaa kadib maanta waa maalin khamiis ah, bishana waa 22-ka bishii sideedaad 2019. Maxkamadda sare ee dowladda Puntland iyadoo kooramkeedu u dhammaystiran yahay waxay u soo fadhiisatay oo dhegeysi ka samaysay dacwada hadda ay u fadhido 17-ka bishii sideedaad 2019, 19-ka bishii sideedaad 2019. Insha Allahu tacaala maanta oo bishu tahay 22-ka bishana waa fadhiga saddexaad. Intaa kadib xukmanaha ugu horeeya Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame ina Faadimo Cali, 24 jir ah, ku dhashay Muqdisho. Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame ina Faadimo Cali, 32 jir ah, ku dhashay Hargeysa.
Qareenno u wada yihiin Mustafa Maxamed Jaamac, Xabiib Cabdulaahi Ciise iyo qareen Axmed Salaad Maxamed. Cabdishakuur Maxamed Dige, ina Khadiijo Maxamed, 46 jir ah, ku dhashay Muqdisho, qareenna uu yahay Cabdisaaq Maxamed Faarax. Kana soo qaateen xukunka tirsigiisu yahay ma ra isbaaro gaama isbaaro 115/2019, xukunkaasoo ku taariikhaysan 30-ka bishii lixaad 2019, kana soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal, oona dhinac ka tahay marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan iyo xafiiska xeeladaha guud ee dowladda Puntland, kuwaasoo ku eedeysan qodobada kale ah 332, 432, 434. Qodobkaas waa dil, qodobada kalena way raacsan yihiin. Maxkamaddu way furan tahay. Cidda cabashada soo qaata bilaabaysa hadalka. Insha Allahu tacaala dadweynaha dhegeysanaya fadhiga maxkamadda waxaa rabaa xasiloonida iyo nidaamka deganaanshaha inay nagala shaqeeyaan. Saraakiisha ciidanku, asluubta iyo booliska iyo dhammaan kuwa dharcadda oo ku sugan xarunta, iyagana insha Allahu tacaala maanka way sugayaan. Maxkamadduna waxay kusii adkeynaysaa feejignaanta ay qabaan iyo dadaalkoodana sii kasii badiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Garsoorayaal, halkan waxaan kusoo gudbinaynaa caddeymo iyo gabagabadii maxkamadda kiiskii socday. Annagoo kale ah qareen Mustafa Maxamed Jaamac iyo qareen Xabiib Cabdullaahi Ciise iyo Axmed Salaad Axmed, kana tirsan ururka qaranada Kalkaal, qareennada Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Waxaan maxkamadda sare ee dowladda Puntland halkan ugu soo gudbinaynaa caddeymo in Cabdisalaam uusan ku jirin dilkii dadkii dilka iyo kufsiga u geystay Caaisha, Allah u naxariistee. Faahfaahin muuna gudoomiye garsoorayaal, maxkamaddii rafcaanka ee gobolka Nugaal waxaa xukunkeedii ku caddaysay in Cabdifataax iyo Cabdisalaam ay walaalo yihiin, ishooyo iyo isku aabba ah, ayna isku dhiyana yihiin, hase yeeshee ma kala caddayn kan DNA-da leh. Cabdisalaam oo eedeysanaha saddexaad ah, xafiiska xeeralyaha guud wax qiraal iyo caddayn midna ah kama hayo, ama eedda waxa uu ku eedeeyey ilaa haddar ma sheegin. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sare inuu ballan weydiiyo xeeraryaha guud Cabdisalaam xalka uu kaga jiro dembiga. Waa eedeysanaha saddexaad buu lahaa ilaa maanta, ilaa maalintii kiisku bilowday. Waxa uu qabtayna lama sheegin. Gabadhu ma dilay, ma kufsaday, masoo gurigeliyey, muxuu sameeyey, ilaa haddar ma sheegin. Keliya wuxuu sheegay sida buugga tilmaamay inay isku dhiyana yihiin, walaalala yihiin, isguriga deganaayeen. Waa walaalo, waa isku hooyo, isku aabe, waa isku dhiig, isgurina waa deganaayeen. Intaas day dembi tahay maxkamadda caddaynaysa iyadaa nooga aqoon badan. Okay, lifaaqa buugga waxaa ku cad 11 eedeysano oo raga. Buuggii annex-kii ahaa ee aan shalay aragnay waxaa ku caddaa 11 ragga oo la baaray, hase yeeshee xeeraalinta maxkamadda wuxuu keenay 10 eedeysane. Saddexdaas eedeysane iyo todoba la sii daayey. Ka 11aad meesha maxkamaddu geysay iyo xeerihii wuxuu hadli waayey, maxkamadda anoo weydiinaysa. Waxaan ugu akhriyaya haddaan doono, haddii maxkamadda u baahato, iyadoo qoraal. Waxaan ka akhriyayna qaabka loo soo geliyay magacyadooda iyo qaabka OB-ga ay kaga yaalin, inta ay yihiin tiradooda. Halkaa waxaan rabaa in laga fiirsado. Ma rabno wax jaban in la sameeyo. Dad aan dembi lahayna in la rabo dembi hala saaro, dadkii dembiga lahaana in laga saaro meesha baan diidaynaa. Alaa tasiru waasiratu wisra ukhraa, aayad Qur'aan ahayd. CCWBD 12A waa ka koowaad.
Ka labaad CMD BD 12 C 2019 waa ka labaad. CCW waa ka saddexaad. Kan afraad waa MAMN BD 12 D. Kan shanaad waa SCM BD. Kan lixaad waa FCS. Kan toddobaad waa FMA. Magacyadooda dhamaystirna waa kuwa halkaasi ku yaaleen: waa Cabdifataax iyo Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur iyo Cabdisalaam, waa Axmed Maxamed Axmed Cabdiraxmaan, Farxaan Cabdisiyaad, Farxaan Maxamed Axmed, Cabdinasiib Cali Cumar, Maxamed Deeq Maxamed, Cabdilaahi Qorane Maxamuud nafsiga MMC baa ka maqan qofka la yidhaahdo. 11 eedeysane baa halkaa ku qoran oo buugga uu baaray. Buugga ayaanu ka helnay inay ku jiraan 11 eedeysane oo dheecaana laga qaaday oo la baaray. Ma garan karno waxyaabaha qofka 11aad maxkamadda loo keeni waayey. Waxaanu garan laanahayse waxyaabaha ay maxkamaddu xoriyuhu u sheegi waayey qofka maqan meesha ku maqaya, maadaama buugga uu hayay, waana sababaha buugga lagu qoray ilaa maanta ilaa maalintii. Buugga lifaaqa ah wuxuu caddeynayaa in la baaray 11 rag ah, laakiin waxaa maxkamadda loo keenay 10 eedeysane, toddobadii kale waa la sii daayey, saddexna waa kuwa. Xafiiska xeeraliyuhu ma sheegin in eedeysano maqan yahay sida ku cad buugga lifaaqa. Mana garan karno sababta uga aamusay, mana xusin eedeysanaha buugga ku qoran ee maqan, ma uusan xusin ilaa iyo maalintii oo ma hore waa ka maqanta. Halkan waxaa rabaa maxkamaddu inay isdul taagto buugga waxaa ku qoran. Isla buugga waxaanu ka helnay oo ku qoran in waxaa ku qoran waxaa adag in la kala saaro Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame oo walaalo ah, iskooyo isku aabba ah, hase yeeshee inay kala saaraan waxaanu u doonay laamaha baarista ee ku jira kiiskan baa buugga ku qoran. Laamihii waa kuwii maanta dhoweyd oo qaraan kale uu sheegayay inay ka shooreen oo dhaha ninkaan ma sii daynaa mise maxkamadda horgeynaa. Maxkamadda waa sii daysa oo waxyaabaha caddeynaya halkaana waxaa ka cad inuusan Cabdisalaam dembiga aysan ku jirin kuna lug lahayn. Gabagabo, sidaas darteed waxaan maxkamadda sare ka codsanaynaa inay jeediso xukunka baadilka ah ee lagu xukumay muwaakilkayga Cabdisalaam, dibna ugu celiso maxkamadda darajada koowaad, sababtoo ah kiiska ma dhammaystirna oo waxaa ka maqan eedeysane, laba eedeysane oo kale aad moodaa inuu ka maqan yahay, sida kan buugga lagu baaray iyo kii uu sheegayey Cabdifataax uu sheegayey. Waa 12 eedeysane baan aaminsannahay kiiska inay marka hore ahaayeen dadka. Waxaan kaloo maxkamadda ka codsanaynaa in DNA-gooda, waxaan kaloo dibna u celiso maxkamadda darajada koowaad, sababtoo ah kiiska ma dhammaystirna ee waxaa ka maqan eedeysanayaal laba ah oo buuggu sheegay tilmaantiisa qarsoodiga ah, isla markaana xorriyaddiisii loo soo celiyo Cabdisalaam, maadaama uusan dembigaas gelin, qiraal iyo caddaynna aan midna lagu hayn ama markhaatiyaal la waayey uusan markhaatiyaal caddaynayn. Oo shareecada Islaamka ayaa waxay qabtaa qofka in loo hayo lagu dilo laba nin oo muqdara inay ku caddeeyaan xiskooda qabo oo islaam ah, in la dhaha waxaas samaynayey qofka isagaa dilay iyo inuu isaga qirto, weli ma jirto. Markhaatiyaal DNA-gana wax baaray aan la aqoon iyo cidda laga qaaday. Okay, shareecada Islaamku lagu xukumo. Waxaan kaloo qabtaa maadaama aan dad islaama nahay loona xukumo magdhow, maadaama kiis uusan gelin muddo uu ku eesnaa. Sidoo kale Cabdifataax maadaama uusan dilin uusan qirtay kufsiga, waxaan maxkamadda sharaftana ka codsanaynaa inay dembigaas u khafiifiso. Maxkamadduna waa mahadsan tahay. Wuxuu iskulaysan ayaa waxa ku daraya qareen kale.
رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. أما بعد، maxkamaddu waa salaaman tahay, xeelaalinta, ciidamada, dadweynaha dhammaan waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa dhowr nuucdo oo yaryar inaan ka hadlo. Mid baa hormarsanaya oo xeelaalintu waxaan maxkamadda ka codsanaya inay soo bandhigto guriga wax lagu sameeyey inuu yahay guriga muwakilkayga iyo inuu ka yahay labada guri oo kale. Waa qodobtaas maxkamaddan iyada ka sugaya haddii Ilaah insha Allah haddii Rabbigan ka dhigo. Midda labaad waxaan rabaa, waxaa ii suura gashay aniga Cabdirasaaq ah Inaan maxkamadda ka helo buuggii yani matala wax lagu soo baaray oo aan akhriyo oo fiiriyo wixii khalad iyo wixii saxa oo ku jira. Waan rabaa marka khaladaadkii ka soo baxay buugga oo aan ka dhex helay inaan halkan ka caddeeyo oo aan ku durayo baaritaanka DNA-ga inaan gebi ahaan la qaban karin haba yaraatee, oo kulli iska hor imaanayo dhammaantii intuu ka tira yahay, qofna aan xuduud loogu fulin karin. Anigoo ah qareen Cabdirasaaq Maxamed Faarax, aana qareen ka tirsan ururka qareennada Tawakal, qareenna u ah muwakilkayga Cabdishakuur Maxamed Dige, kana hormatalaya maxkamadda sare dowladda Puntland, waxaan halkan maxkamadda ugu soo gudbinayaa khaladaadka ka ku jira buugga la sheegay in lagu baaray DNA-ga muwakilkayga Cabdishakuur Maxamed Dige, khaladaadkaas oo ka dhigaya waxaan la aamini karin buugga. Markaan leenahay waxaan la aamini karin, sida qaanuunku qabo qodobka 161 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waa in loo dhan yahay maxkamadana dirtaa baaritaanka ee khuburada markii la samaynayo. Waxaa halkaa iiga soo baxday oo caddaatay baaritaankan inuu yahay mid hal dhinaca waxyaabaha baarista ku kooban, laakiin maxkamadana ayana dirin, dhinaca dhibanayaashuna dhinaca eedaysanayaashuna ayan shaqo ku lahayn. Waa arrin yani mataqaan qaanuun ka hor imaanaysa qodobka 161 waa ka hor imaanaysaa, qaanuunkay hor imaanaysaa. Asbaabta marka, mudana guddoomiye, garsoorayaal, sida ku cad beyjka labaad ee buugga waxaa ku qoran waxaa dhacaano laga qaaday, raggii hore waa sheegay, waxaa laga qaaday waa 10 maxbuus, waxaana la baaray 11 maxbuus oo kala hadalkaasu laguma aamini karo. Buugga laftigiisa maxkamadda hadda markay fiiriso bejka yani labaad wuxuu leeyahay waxaa la baaray 10 maxbuus, waxaana uu ku qoran oo baaritaanka dhacaanada laga qaaday 11 maxbuus. Arrintaas waxa weeye waa tacaarud, iska horimaad weeye. Wax alla wixii iska hor yimaada oo aan isku aadanayna waxay noqonayaan waxaan waxba ka jirin bay noqonayaan qaanuunka iyo shareecadda islaamkaba. Kelmaddaas iska horimaad weeye. 10 maxbuus baa la baaray, waxaana dhacama laga qaaday 11 maxbuus, waa laba eeyo iska soo horjeeda. Waxaan ugu celiyey maxkamaddu inay isdaga si wacan u fiiriso. Nuqoda labaad, mudana guddoomiye, garsoorayaal, muwakilkayga sida buugga ku cad waxaa lagu baaray magaca ah CCD, wuxuuna ku eedeysan yahay CMD oo buugga markay loogu bedelay. Waxaan rabaa maxkamaddu inay hadda isla waqtigan ka codsanaya inay fiiriso bejka sagaalaad ee buugga, bejka sagaalaad ee buugga waxaana loo bedelay CMD, isagoo lagu caddeeyey buugga bejka sagaalaad oo odhanaya xusuus waxaa loo qoray CCD, laakiin wuxuu noqonayaa oo loo bedelayaa CMD. Waa kala hadal buugga ka soo dhex baxay. Horeyna waxaanu nahay in magaca hooyadii khaldan yahay. Khaladaadka iska horimaadka ah oo noocaasoo kale ahna meelaha annagu aanu ka faa'iidaysano, qaramadu ka faa'iidaystaan bay ka mid tahay, oo loo baahan yahay maxkamadda in loo caddeeyo. Waxaanu ku doodayna muddo muwakilkayga Cabdishakuur inuusan ahayn ninka dhacaankiisa la baaray. Duqooyin kale oo badanna waa soo bandhigaya. Kelmaddaasi waa kelmad muhiim ah, waa arrin aad u adag. CCD iyo CMD maxkamaddaanu u soo jeedinayna inay iswaafajiso oo buugga dhexdiisa ku qoran. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, sida buugga beyjka 10aad Ku caddaysay in khalad imaan karo marka la baarayo. Waxay caddaysay buugga waxaa ku cad in khalad imaan karo marka la baarayo DNA-ga oo aan mar walba uusan 100% noqon karin. Waa beydka 10aad baa qoraya kelmaddaas oo ay qoladii wax baaraysa lafteeda caddaysay in aan mar walba la heli karin 100% wax ah. Waxa weeye waa shuhubaad, shuhubana cuquuba laguma fuli karo, shuhuba weeye. Buugga rasmigaa bay ku qoran tahay oo dadka baaray baa intaas odhanaya. Midda kale oo meesha ku jirta, guddoomiye garsoorayaal, waxa kale oo ay hay-adda buugga ku caddaysay in uusan muwakilkaygu baaritaanka lagu sameeyey aan laga helin 100%. Lagana waayay qaybo ka mid ah dhacanadiisa sida buugga ku qoran. Arrintaasoo noqonaysa 96%. Waa iyada laftigeedu saan waa inay buunbuuni tahay oo la buunbuuniyey. Sababtu waxa weeye marba haddii qayba laga waayey, qaybaha qaabka looga helay aad baa lisu weydiin karaan. Arrintaasoo ah midda aan lagu aamini karin, iyadana waxyaalaha aaminka ka saaraysa buugga in la aamino, aaminaada ka saaraysa. Midda kale tana waxa weeye saas, baaritaanka xeerlaalintu mar walba waxay adeegsanaysay muwakilkaygu inuu yahay ninka labaad markay wax eedaynayaan. Hase ahaatee baaritaanka wuxuu ku jiraa kaalinta saddexaad buu kaga jiraa. Iyadoo lafteedu waa iska horimaad dacwada ay soo jeedinayaan iyo qaabka buuggu u qorayo waa wax iska horimaanaya. Waxyaalaha iska horimaanayana DNA baaritaankiisa iyo buugga midna laguma aamini karo. Midda kale, mudana guddoomiye garsoorayaal, waxaa beejka shanaad ee buugga lagu caddeeyey in DNA-ga kala bar hooyada laga raaco, barna aabbaha. Waxaana cad in magaca muwakilka hooyadii, muwakilka iyo hooyadii khaldan yahay. Waada waa weeye, magacii horta waa khaldanaa, magacii hooyadii waa khaldanaa oo muwakilkii wuu khaldanaa. Haddana waxaa soo baxday khalad kale oo ah in magaciisa la yidhaahdo ee lagu baaray CCM oo loo bedelay CMD. Waa waxyaalaha yani aad uga soo horjeeda eedaynta iyo qaanuunka iyo nidaamka iyo ninka lagu eedaynayo, nin dil lagu eedaynayo, wax cad oo la yaqaan oo sidaan hore u sheegnay shareecadda islaamku say qabto oo ah laba qof oo markhaantiya in ay ku caddayso iyo inuu qiraal bixiyo qof. Waxa lagu haystaa waa dil, waxa lagu soo xukumay waa dil. Haddana haba yadhaatee labadaa erey midna looma hayo. Eedda kale oo buugga la cuskaday oo hayadaha baarista cuskadeenna waxaa ka muuqata iska horimaad aan la aamini karin, xuduudna lagu fuli karin. Mudana guddoomiye garsoorayaal, baaritaan ma aha mid dhexdhexaad ah, waa baaritaan hal dhinac ka soo jeeda, waa baaritaan aan maxkamadi dirin, waa baaritaan aan annaga wax nala ka ogeysiin, waa baaritaan haddaanu codsanay naloo diiday. Sida uu qodobka qabo aan halkaan ku sheegay 161, wax kasta oo dhinacyadu ay khusayso ay dalbadaan in laga shaafiyo ayna og yihiin oo lana siiyo qoraal kasta sida qodobkaas qoray farqadiisa shanaad ay qorayso. Intaasoo dhan ma aanaan helin. Waxaa halkaa annaga nooga soo baxday oo difaacayagu ku saxmaayaa oo ku numayaa, mar haddii shareecaddana uu eeddu khilaafsan tahay, qaanuunkana khilaafsan tahay, waxna la ku qaadi karo oo dila oo xukumadii nala ku soo ridaya nooma muuqato, mana jirto, nooma muuqato, mana jirtoba, mana jirto. Cidda u muuqato iyadaa taqaan. Waxaa la rabaa cidda wax eedaynaysa oo muujinaysa inay yani waxaas sax yihiin wax cad inuu keento. Waxaan ka warrabnaa La helo laba markhaanti oo cadcad oo rajulayn ah oo la dhaarsho oo ka markhaanti furaysa saddex marxaladood oo dhinaceedu maray. Kow, in laga qaaday muwakilkayga dhacaanka, laba nin oo markhaanti aan rabaa. In magaca lagu baaray uu magaciisa yahay, laba markhaanti cad baan rabaa. In kan baarayay uu ka run sheegayna, laba markhaanti cad baan rabaa. Waxa aan ka cararayno annagu iska difaacayna waa dil nala ku xukumay. Dilna shareecadda islaamku waxay ka qabto horena waa u soo jeeday, haddana waa ku celinayaa. Shareecadda islaamka haddii waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun, waman lam yaxkum fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waxay noqonaysaa haddii laga maro shareecadda islaamka dhinac laga maro, waxay noqonaysaa in yani xataa xadka laga baxay noqonaysaa. Waxaan leeyahay marka mar haddii dil nala ku eedeeyey oo nala ku soo xukumay, waxaan rabnaa oo maxkamadda ka codsanaynaa waxa dilkaas ama noogu caddaado oo markhaanti iyo qiraal ah waxaan ahayn in aan ayana qaban. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Xafiiska xereeya.
Bismillaah. Maxkamadda waa salaamanta. Maxkamadda waxaa weydiinaya laba markhaatiyo madmadow, laba madmadow markhaati ma geli karaan? Laba cacad buu yidhi qareenku, markhaati baan ka rabaa. Dadka madmadow markhaati ma geli karaan baan u qaatay qareenkii inuu yidhi. Maxkamadda sharaftale, taariikhdu markay 17-kii Agost 2019, maxkamadda sare xukumana Cabdifataax wuxuu ka horsameeyey qiraal. Qiraalkaas wuxuu ku qirtay oo keliya inuu hal mar u galmooday marxuumad Caaisha, balse uusan gelin dembiyada kale oo kale ah afduubka iyo dilka. Wuxuu kaloo ka been sheegay goobta dembigu ka dhacay. Intaba waxaanu ku caddaynaynaa sidan. Labadii maxkamadood ee mawduuciga ahaa, Cabdifataax wax qiraala kama samayn, wuu inkiray. Xataa wuxuu igu soo qaatay orah ahaan Suuratulyaasiin aayadda alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Maantana maxkamadda sare ayuu ku horqirtay. Waxaa jirtay qiraalka maxkamadda uu ka hor sameeyey, waxaa kaloo jira qiraal kale oo laga soo duubay, waana kuwa iska hor imaanaya, waana hayaa maxkamadda inaanu shidaan doonaya, maadaama qiraalka uu maxkamadda ka horbixiyo maxkamaddu dhegaheeda ku maqashay. Ka kale laga soo duubay waxa uu yidhi Cabdifataax, yaan doonayaa inaan maxkamadda ka hor shido hadday maxkamaddu u ogolaato. Fadhigii koowaad ee maxkamadda sare wuxuu ka qirtay inuu ka mid ahaa raggii kursi wadareedka kula kacay marxuumad Caaisho Eliyaas, isagoo inkirsanaa labadii maxkamadood ee hoose. Wuxuu inkiray inuusan wax ka dilin islamarkaana afduubin, taasoo uu ka been sheegay. Haddaba xukumanahaasi wuxuu si buuxda u galay dembiyada kale afduub, kufsi wadareed, dil lagula kacay marxuumadda Caaisho. Wuxuu kaloo si buuxda u galay dembiyada kale ah sumcad dilid shucuubta muslimiinta ah, dowladda Puntland, shacabkeeda, shacabka ku abtirsada magaca ummadda Soomaaliyeed, sumcadda iyo karaamada waalidkii iyo ehelkii dhalay. Wuxuu kaloo khalkhalgeliyay amniga guud. Qiraal waxaan ku helnaa meesha uu yidhi Shiine ayaa ii yeeray Halkaa wuxuu ka leeyahay Aadan ayaa gurigayga igu yimid oo igu ballamiyey guriga Shiino oo yidhi igu imow. Caddaynteedii waan haynaa. Taasi waa dhacdo la qaban karo oo ah hadalla isburinayo, waxayna caddaynaysaa qiraalka isaga inuu ku qarinayo Cabdifataax dembiyadii kale uu galay iyo inuu dembiga ka saaray inuu doonayo walaalkii haba yaraatee inuusan waxba geysan, inuu maxkamadda u muujiyo walaalkiisa la xukumana la ah. Cabdifataax wuxuu yidhi oo aanu haynaa, markaan guriga ugu tegay marxuumadda, maxkamadda sare wuxuu ka hor qirtay, wuxuu yidhi marxuumaddu way aragtay, maadaama ay aragtayna waxaan ku khasbanaaday inaan u galmoodo. Okay, qiraalka horena wuxuu ku leeyahay marxuumadoo xirxirana suuxsan yaan u galmooday aniga iyo Aadan, laba kundham ayuuna siiyey Cabdirashiid, ninkan la yidhaahdo Shiine, aanu ugu galmoonay gabadha. Waa halka ay ka leeyihiin qareennada kufsi ma jiro, waa ka beensheegid ay ka beensheegayaan mihnadooda, taasina xeerka qareennada ayay u taal. Sababaha guriga Shiino oo qolka keliya ah aysan uga dhici karin dembiyada ah afduubka iyo dilka iyo kufsi wadareedka yaa maxkamadda u caddeynaya. Waa hal qol keliya, waxaana la degan gadaal ka degan hooyadii baa la degan buu yidhi Cabdifataax. Haddaba waxaa jira carruur yaryar oo u dhalay Shiino iyo walaashii Caaisho, isku iskuul bay ahaayeen, isku dugsi bay ahaayeen. Sinaba uma suurtageleen Caaisha qolkaa bannaanka, sababay ku geli kartaa ma jirto. Kow, sabab loogu afduubi karaana ma jirto. Sideedaba qolka irid bannaanka ah qolalka kale dusha saruu uga furna uga furan oo safiito keliya, waana la maqlaa jabaqda iyo shanqarta. Xilliga kufsiga uu sheegayna waxay ahayd 8dii subaxnimo ama 2 saac oo subaxnimo. 2 saac oo subaxnimo jabaqda meel dheer baa laga maqlaa. Waa waxyaabaha aysan suurtagalka ku ahayn qolkaa keliya ayaa macnaha Shiina uu ku afduubtay. Maaha, waa miduu kula jiray Cabdifataax, uu kula jiray afduubiddu kula jiray. Waxaan kaloo ku caddeynaynaa wuxuu yidhi qiraarkan aan samaynaya run baan sheegaya. Caaisha iyo Cabdifataax xagga habraha qaraabo ayay ka ahaayeen. Marxumad Caaisha hooyadeed Zaynab waxay u adeejin jirtay Caaisha, way u soo adeegi jirtay, dharkay u dhaqi jirtay, gurigay u nadiifin jirtay, waayo waxay deganayeen guriga ugu yaraan afar qol ka kooban, labada walaalaha keliya. Cuntaday u keeni jirtay, suuqayna uga soo adeegi jirtay. Waa ta fududaysay Caaisha gurigaas iyadana ugu afduubo, lagu kufsado, lagu dilo. Caaisha subaxnimo ayaa la diray. Jaaniska ay ka faa'iidaysteen Cabdifataax iyo Shiino waxay ahayd subaxnimo ayaa la diray. Hooyadeed waxay u dirtay adeeg, adeeggii bay keentay. Islaan kaloo deriska ah oo lug ka jaba ayaa waxay tiri, Zaynabey, gabadha iigu dir hilib ha ii soo qaadee. Jaaniska labaad ayuu Cabdifataax u dirsaday rooti, guriga saa ku soo gashay. Laakiin habartu xaggee u jirtaa? Kawaankii. Waa sida aysan u tuhmin islaanta habaryartood ahayd. Cabdifataax gabar habaryartii dhashay saqiira derisla ah markuu arkay ayadoo xirxiran oo arkay, wuxuu samayn karay inuu ka istaago oo u sheego ehelkeedii oo waxyaabaha qiraarkiisa uu burin karo. Wuxuu u sheegi karay amniga, uma uusan sheegin. Labadii maxkamadood kama uusan qiran oo waxyaabaha qiraarkiisa burin kara qaarkood.
Yihiin waa guri weyn, waa guri weyn walaalaha ay degeen Cabdifataax iyo Cabdisalaam. Waa guri ganjeela weyn, dhexkadhis ah, beer weyn leh, barando weyn leh, labadooda keliyana deganaa. Ninkaana qolkaasuu deganaa. Macquul ma tahay qolka noocaas ah oo saa ah in gabar 2 saac oo subaxnimo inta lagu kufsado lagu dilo, jugaha la gaarsiiyeyna maxkamadda oo soo bandhigi doonaa? Qaylideeda iyo shaqarteeda waa la maqli lahaa haddii qolkaa lagu kufsan lahaa. Waxaa maragmadoonto ah, caddaan ah, gurigaa bilada ah ee weyn oo dhexka dhiska ah in Caaisha kursi wadareedka loogu geysto. Cabdifataax qaadkuu cunaa, sigaarkana waa cabbaa. Cabdishakuurna qaadkuu cunaa, sigaarkuu cabbaa. Waa waxyaabaha fududayn kara inay galaan dembiyadaas. Gurigana lagu qayli jiray bilada ah. Waa guriga shirqoolka loogu sameeyo Caaisha. Waa ka gudihiisa gurigaa quruxda badan bay labadooda keliya deganaayeen. Marka qol keliya suurtagal maaha Caaisha in lagu kufsado. Oo waxyaabaha aanu ku burinayno qiraalka uu leeyahay Cabdishakuur qolkiisa Cabdishakuur baa xirxiray, Cabdishakuur baa afduub, wuu la afduubay, wuu la kursigiina ku jira wuu sheegay, wuuna la dilay, wuu la afduubay, wuuna la dilay. Waa maragmadoonta, waayo dhacdooyinka aan soo bandhigan ayaa caddeynaya. Maxkamadda qaranada Cabdisalaam bay weydiiyeen, noogu jawaaba Cabdisalaam. Waa qolka gurigii bilada ay deganaayeen labada xog. Qolka falaarta u sarraysa dhinaca ujeeda, falaarta ka sokaysa saa ujeeda, waa qolkii Cabdifataax uu deganaa. Sida hay-adda baarista ay caddeeyeen, waxaa ku qoran xashiish baa laga helay, xashiish ayaa laga helay, way ku qoranta. Xashiishka iyo qaadka iyo khamriga waa waxyaabaha fudeeyo dembiga in si wadajir ah loo galo. Waa waxyaabaha qofka ku dardargeliya inuu qofka biniaadamkuusan macno ahayn. Wuxuu yidhi waxba kama dilin Caaisha. Xagtintaa maxay ku gaartay? Qiraal buu ku yahay xagtintaa iyada ah wuxuu u gaartay markaan kufsanayo yidhi. Hadduusan Caaisha dilin, Caaisha waa gabar yar, 10 jeer buu ka xoog badan yahay Cabdifataax. Dhaawacaas wuxuu ku gaaray kursigii iyo dilkii uu u geysanayay Caaisho. Jilibkiisa waxaa ka muuqda madax. Waa marka uu kufsanayay Caaisha iyo markuu dilayeyba. Waa jilibkiisii kale, si fiican baa haddaba muuqdaan nabrihii jilbaha ka gaadhay. Xabadka Cabdifataax waxaa ka muuqdo saddex xagtimo ah. Fartaa waxay tilmaamaysaa hal xagtin. Labada faroodna waxay tilmaamayaan laba xagtimood. Caaisho oo harjad ayaa saa u gashay. Caaisho oo harjad ah yaa saa u gashay, intaana gaarsiisay. Cabdifataax si buuxda wuxuu u galay dilka iyo afduubka Caaisho, inuu u galmoodayna uu kursiwadareed ka mid ahaana isagaa qiraal ku ah. Caaisho jugahaasuu geystay u geystay waa markuu kursanayay iyo markay dilayeen isaga iyo Cabdishakuur Maxamed Shino. Caaisha boodaheeda.
Waa kuwa Caaisha ilkaha waa ka maqan yihiin, ma dili karo nin keliya. Jugahaasaa gaaray, sanka dhiig baa ka socda, inta halkaa qoortaa waxaa ka muuqda murux ceejin. Caaisha Shiino keliya saa uma geli karo. Cabdifataax buu kula jira, wuxuu yidhi hal mar ayaa u galmooday. Waxa uu ku qarinaya dembiyada kale oo uu galay. Wuxuu kaloo rabay Cabdifataax haba yaraatee walaalkii oo la xukumanaa inuusan wax dembi a lahayn inuu muujiyo, laakiin dembi waa leeyahay, waa leeyahay dembi oo Cabdifataax kama saari karo qilaalkiisa. Sababtu waxay tahay Cabdisalaam wuxuu soo hoydaa 6da maqribnimo, isaga ayaa yidhi, maxkamadda horteedu ka yidhi. Waxaanu haynaa video uu leeyahay 3 sac habeenimo ayaa magaalada ka imid markii Caaisha habeenkii la dilay, oo Shiina uu ii sheegay inuu dilay Caaisho. Waxaana uu yimid Cabdisalaam oo meesha fadhiya, waxba uma sheegin kiiska isaga ah. Waa walaalkii la aabba ah la hooyo ah, waxba uma sheegin. Nin dil geystay, kufsina geystay, walaalkii la aabba ah la hooyo ah waxba uma sheegin. Caqliga saliimka ah miduu qaadan kara maaha. Gurigii dembiguu ka dhacay ayuu labada habeen, habeenkii maqneed iyo habeenkii la dilayeyba, Cabdisalaan guriga ayuu seexanay. Cabdisalaan sinaba dembiga ugama bixi karo, ugama baxsan karo, waayo goobta dembiga ka dhacay ayuu deganaa. Hadduu is leeyahay qiraalka aad qiratay DNA-ga labada walaalaha waa la kala saari waayey ee walaalkaa bannaanka ka dhig, sidaasuusan bannaanka uga dhigi karin. Goobta dembiga ayuu goob seexanayay, deganaa xukumanaha saddexaad oo ah walaalkii. Dembiga ay galeen saddexdaa xukumane xagga shareecadda islaamka marka loo eego waa xiraabo, oo macnaheedu yahay burcadnimo kufsi. Sidaasoo kale xeerka kufsiga isagoo waafaqsan shareecadda islaamka, qaranjarkuladana hadduu leeyahay shareecadda islaamka ma waafaqsan, faman yaxkuma fa ulaa'ika hum alkaafiruun hum alfaasiquun hum aldaalimuun. Xeerka kufsiga wasaaradda cadaaladdaa samaysay, culimmada ugu waaweyneedee waddankaana loo dhiiba, ayagana shareecadda soo waafajiyey. Marka diinyarada haysaan u malaynaya qaranka. Maxkamadda waa mahadsanta. Qodobka 29aad waa xilaabada, wuxuu ku qeexayaa waa xadgudub kasta oo jinsi ah oo u dhaca si khasaba. Dilkaa foosha xun, afduubkaa foosha xun, kufsi wadareedkaa foosha xun oo loo geystay gabar aan qaangaar ahayn oo 13 sano jir ah in uu xilaabo yahay waxaanu ku caddaynaynaa qodobada soo socda. 1, qafaalasho ama afduub oo ahayd adeegsi khasab oo xoog ah, waxayna sameeyeen taariikhdii markeed 24kii ilaa 25kii bishii labaad 2019. Waxay gurigooda qol ka mida ugu afduubnayd marxuumad Caasho in ku dhow 24 saacadood. Waxay ku kufsadeen koox ayagoo ah.
Waxay ku dileen ayagoo koox ah. Meydkeeda waxay soo dhigeen meel u dhow guriga marxuumadda, iyagoo isku dayay inay qariyaan, balse Ilaah ayaa kashifay. Xukumane Shiino maxkamadda horteeda wuxuu ka qirtay labadii maxkamadeeda hore mawduuciga ahana uu ka inkiray qabrigii lagu qarin lahaa markay dileen Caaisha oo ay rabeen inay aasaan. Ilaah baa kashifay maahe, laakiin ayagoo ku talagalkooda waxay ahayd inay aasaan Caaisho jaan iyo cirib meelay dhigtay in la waayo si uu baabao raadambiyeedka, laakiin Allah subxaana wa tacaala aysan waxba ka qarsoonayn, waayo saqiir bay ahayd, ehel bay la ahayd, way u adeegi jirtay, gurigay u nadiifin jirtay, dharkay u dhaqi jirtay, cuntaday u karin jirtay, habaryartay wiilasheeda ayay dhihi jirtay. Shiinana darisna way ku ixtiraami jirtay, iyo gabdho asaga uu dhalay iyo kuwa uu abti u yahay ayay saaxiibo la ahayd. Shiino wuxuu inkiray lacagtii qabriga qarsoodiga ahaa in laba gabdhood iyo gabar walaashiisa ay ku soo shubeen moobaylkiisa. Labadii maxkamadood mawduucigaaba wuu ka inkiray. Nasiib wanaag, maxkamadda sare wuxuu ka hor qirtay maalintii fadhigii koowaad 17-kii Agost ahayd in lacagta moobaylkiisi lagu soo shubay. Haddaba moobaylka lacagta loogu soo shubay waa qabriga qarsoodigaha lacagtii lagu qoday. Caaisho barakacayaal ma ahayn, Caaisho loomooyaan ma ahayn, Caaisho ehel iyo asxaab iyo tol intaba Gaalkacayay ku lahayd. Waalidkeed xag aabba iyo xag hooyaba awood ay qabri ugu qodaan ma aysan waayin. Awood uu Shakuur Shiino uu ugu soo ururiyo lacag baahi ah ma aysan ahayn. Waxay ahayd asaga iyo guruubkiisa inay qariyaan dembiga gabadhana, inay baabi'iyaan dembiga gabadhana aysan ku aasaan. Xukumanaha labaad DNA-giisa wuxuu yidhi magaca hooyada khaldan. De hooyo DNA lagama qaadin, asaga laga qaaday. Qareenku taa ha ogaado, hooyo iyo asaga, hooyadii inta laga qaaday asaga laysma barbardhigin. Hooyadii DNA lagama qaadin, asaga ayaa laga qaaday. Si buuxda wuxuu u caddeeyey oo aan mugdi ku jirin oo si waadixa ah Cabdishakuur Maxamed Dige inuu ka mid ahaa raggii afduubay, dilay, kufsiwadareedka u geysta Caaisha. Isagu bannaankaasuu yaallaa, wax murana ah haba yaraatay ama mugdi oo Cabdishakuur geli karaa ma jirto. Qareenka markuu leeyahay markii la baarayo laba markhaati baan ka rabaa markuu leeyahay, haddaba hay-adaha baarista markay wax baarayaan inay wax soo baareen laba markhaati la imow, maxkamadda u ogolaanaysa ama qaanuunka u ogolaanaya ama xeerka u ogolaanaya hashe laba ninoo cadcad markuu leeyahay, dee laba ninoo madmadowna markhaati waa geli karaan. Qareenka waxaa isaga khaldan khabiir iyo hay-ad baariseed. Hay-addan forensic science waa hay-ad baariseed, kuwa ka shaqeeyana khabiiro maa, waa aqoon-yahano sayniseed. Horta saa ha u barto, maxkamaddana saasaan ugu qeexaya, qareenkana dhegihiisaan ku gaarsiinaya. Ee ma aha khabiir loo diray DNA. Kiisaska madaniga ah yaa maxkamaddu waxay samaysaa oo u dirtaa DNA labada daraf oo goobjoog ah. Laakiin haddii hay-addii baarista ahayd, hay-addii baarista sayniska ahayd, hadduu leeyahay waxaan ka rabaa laba markhaati, Dee ha yidhaahdo xafiiska xeerlaalinta eedeynta aanu soo eedeeyana laba markhaati baan ka doonaya, ama sidaa dawda kiiska inay soo baartay si cadaalad ay kusoo baartay laba markhaati baan ka doonaya, taasi oo la mid noqonaysa. Marka qaranku ha kala ogaado khabiir maxkamadu magacaabi karto iyo hay'ad baariseed waa kala labo, waa kala labo, waa kala labo. DNA-ga laga qaaday Cabdishakuur Maxamed Dige, qiraarka uu ku yahay lacagtii qabrigii lagu qaran lahaa Caaisha waa si buuxda inuu dembiga u galay, kamana saaraysa. Laba markhaati baa la doonaya, laba markhaati oo cadiliin baa la doonaya. Weligiiba qareenka ah kuwaasaa cadeymo buuxa ah, asagaa qiraala, asaga ayaa qiraala oo lacagta sheegay qabriga lagu qarinay. DNA-gana khabiir buu yiri, waa hay'ad baariseed oo ku caddaysay dembiga si buuxda inuu u galay. Maxkamadduna waa mahadsan.
Maxkamaddu iyadoo ku xurmatay doodooda waa la dhegeystay, maxkamaddu way dhegeysatay. Sidoo kale difaaca xeeraalyaha maxkamaddu way dhegeystay caddeymihii soo bandhigay. Halkan waxaan ku hayaa maxkamaddu ku haysaa gabagabadii ay soo gudbiyeen qoraallada kale ah Xabiib Cabdullaahi Ciise iyo Mustafa Maxamed Jaamac. Marka maxkamaddu waxay kiisa kan amraysaa in lasoo gabagabeeyo, maadaama aan hayno qareennada gabagabadooda qoraal ah, inay dood afeedna raacsadaan kusoo gabagabeeyaan. Sidoo kale xafiiska xeeraalinta.
Inaan ka hadlo eedeynta xeeraalinta difaaciisii. Marka hore maxkamaddu waa salaaman tahay. Marka xigta waxaan rabaa inaan dib ugu laabto hadalladii uu maxkamadda ku horyiri xafiiska xeeraalintu, isagoo isticmaalaya qiraalka Cabdifataax oo ah mid isburinayo, laakiin waxaan ogsoonahay Cabdifataax inuu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu kufsi galay, no doubt, wax shakiga ku jira ma jiro inuu kufsi geystay, uusan dil geysan. Sidaa daraaddeed xafiiska xeeraalinta meesha uu ka isticmaalayo isburin, gebi ahaanba waxaa moodaa eedda isaga laftirkiisu inay isburinayso. Xafiiska maxkamadda horteeda waxaan horkeennay 11 eedaysane, laba maxkamadood oo lasoo dhageystay, isagoo isticmaalaya 10 eedaysane. Uu yidhi 7 ka mida waa la sii daayey, saddexna eed baan ka sameynay. Wuxuu ka been sheegay eeddii qoraalkii ku qornaa isla hay'adda uu hadda sheegayo ee baarista ay soo samaysay uu 5 bilood buuggaasi uu diidanaa inuu tusiyo. Markii aanu access u helnay waxaan ku ogaanay inay ku cad yihiin 11 eedaysane, halka ka mida meesha la geeyey aanaan garanayn ilaa iyo hadda. Waxaan rabaa anigoo ka duulaya isburinta tirada badan ee xafiiska xeraalintu eediisa ka muuqata, waxa uu yidhi Cabdifataax iyo Shiine waa niman balwad leh, qaadkii cunaaniin, waxa weeye sigaarkii cabaaniin, sidaa daraaddeed waxaa macquula inay kufsiga wada geysteen. Wuxuu meesha ka saaray gebi ahaanba eediisa ka maqan Cabdisalaam. Taasi waa cadda, maadaama Cabdisalaam uusan lahayn balwad, maadaama uusan sigaar iyo qaad toona cabin, xafiiska xeraanta wuxuu isticmaalay waxaa suuragal ah oo ka suurtooda inay kufsi geystaan, laakiin qofkaan labadaasba isticmaalin, markhaati loo hayo salaadiisa iyo habdhaqankiisa, meesha waa ka baxaya, isagaana ka saaray. Wuxuu sidoo kale xafiiska xeeraalintu maxkamadda ku hor sheegay in laga helay gurigii uu deganaa Cabdifataax xashiish.
Maxkamadda la hor keenay oo xashiisha haba yaraatee ma jirto. Waxba yaraatee wax elementiya oo gurigaa laga helay ma jiro, waa inoo keeni waaya hadduu xashiish jiro. Sidoo kale waxaan rabaa xafiiska xeeraantu isagoo isticmaalaya sawirro, waa sawirro aan u naqaano waxyaabaha kuturukutaanta ee aan ka noqon karno qadiyadan cadeymo micnana u samaynayn. Annagu waxaanu hor keennay qiraal shuruudihii buuxiyey baan hor keennay sida ku cad qodobka 68 oo xeerka habka. Markhaati caddaynaya Cabdisalaam inuusan haba yaraatay dembigaa lagu lahayn. Xafiiskuna wuxuu hor keenay sawirro. Sidoo kale waxaa sidaa uga jeedeen sawirka gabadha yara Caaisha, waxaa ka muuqday sawirkaasi inuu anigu ma hubo inay wada tahay, laakiin waxaa ka muuqda dhaawacyo aada u daran oo ilkaha uu ka qubtay oo dhiig aada u fara badan. Waxaa maxkamadda waa ku celinayaa ka codsanayaa xafiiska xeeraalintu inuuna siiyo oo maxkamadda ka horaaqiyo shahaadadii dhimashada meesha ay kaga caddahay ilkaha qubtay, sanka jabay. Intaas maxkamaddaan weydiisanaynaa inay maxkamaddu noo akhriso shahaadadii dhimashada. Halkaas waxaa ka hor imaanaya, iska hor iman doona hadalka iyo sawirada uu isticmaalaya iyo shahaadadii ay sameeyeen dhakhaatiirtu. Wuxuu yidhi xafiiska xeeraalintu Cabdisalaam wuxuu deganaa guriga ee goobtu ka dhacday, walaalkiina ma sheegin. Cabdifataax aabihiis baa joogay, walaalkii ka weyn baa joogay oo weliba nin ganacsado ah, islamarkaana agency diyaaradeed haysta. Wuu ku talagalay inuu qariyo, laakiin hadduu u baahan lahaa inuu sheego walaalkiis ka weyn buu u lahaa. Sida ku cad qodobka 37 lagama maarmaan iyo qodobka 39 waxaa laga maarmaan ah inaanu sheegno xaqiiqooyinka macnaha u sameynaya qadiyadda. Cabdifataax haddii uu ku talagalo inuu waco walaalkiis ka weyn wuu dhihi lahaa tigidii jir, laakiin wuu ku talagalay go'aankiisa inaad inuu qariyo. Isla taas anigoo ka duulaya inaan deganayo anigu goobta wax ka dhacanin, macnaheedu dambiile iga dhigi mayso. 2000 oo qof haddii lagu dilo dambiile iga dhigi mayso. Walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa, qur-aanka Ilaahay ku jiro. Naf naf kale waxa weeye dembigeeda ay qaadaysaa ma jirto, qof walba waxa uu geystuu leeyahay. Inaan adigu goobta wax ka dhacaanin jiro inaad ii adeegsato dil baa tahay, qaanuunka iyo shareecada islaamka iyo anshaxa midnatoona kuma jirto.
Waa la isla dhaaf. يثبت الموجب القصاص والإقرار والشهادة العادلين. Waxaa la rabaa markii xeeraantu wax soo eedaynaysa iyo hay'adaha baaristu inay waxa ay sheegayaan markhaanti u keenaan, warqad la qoro iyo qodob la qoro iyo waa la isla dhaafay. Waxa laga ku soo xukumay waa dil. Dilna waxay ku waajibaa waajib qisaasi waxay ku waajibtaa qirasho iyo markhaanti laba ah oo cadcad buu ku waajibaa, dil ku waajibaa. Waa la isla dhaafay. Hadduusan shareecadda intaas yani mataqaan hadduusan indhaha iska tiray waa yaqaan. Shareecadda islaamku waxay wax ku dishaa qofka loo haysto qisaasta laba markhaanti iyo qirasho only bes. Waa la isla dhaafay marka meesha u maraayo. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego xeelaalyaha, waxaan leeyahay, waxaan kale maxkamadda u sheegayaa, xeelaalyuhu kama jawaabin duritaanka aan DNA ku samaynay, qoraalna waa ku dhiibnay, horena waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa. Magaca muwakilkayga waxaa lagu baaray oo ku qoran buugga, sida ku qoran been ka sheegi maayo, maxkamadda horyaal CCM, waxaana loo bedelay isagoo laleeyahay xusuus laleeyahay, waxaana loo bedelay CMD. Khaladkaasu waxa weeye waa tacaarudul dacwa. Haddii dacwaddu iska hor timaado wax la qaban karo maaha. Shareecadduna ma ogolaa in xuduud lagu fuliyo wax shubaha ku jirto. Magaca hooyadiisaa la soo khalday, waxaa DNA-ga la baaray baa la soo khalday, intaasoo waa khaldan tahay. Xeeraayu waxaan malaynayaa meesha aanu ka hadlayna weli maba u gaarin baan malaynayo. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan gabagabadeeda u gaaro, gabagabadeeda galo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaan cabashadayda ka soo qaadanay dhammaan xukunka sumadiisu kor ku xusnay, sida uu qabo qodobka 232 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, middaas oo xaq noo siinaysa in aanu cabasho u qoranno maxkamadda sare annagoo ku durayna iska horimaad iyo ka tegid sharci. Waxawey markii yani xukunka hore aanu eegno, xukunka hore dhammaan wixii aanu ku doodnay iyo waxaanu ka hadalnay iyo qodobadaan soo bandhignay dhammaan maxkamadda hore waa ka tagtay, maxkamadda iska dhow xukuntay soo jeedinay iyo qaanuunkaba. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in ay naga jebiso xukunka dilka ah. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, marka maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal waxay meesha ka saartay waxa laalay wixii isdifaac ahaa ee aan hore u soo bandhignay. Sida shareecadda Islaamka waxay wax ku dhistaa, ku dishaa oo xuduud lagu ku fulisaa laba arrin oo kala ah: in qofku qiraal bixiyo lagu kalsoonaan karo oo jira, sida ay qabaan qodobada 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa saddexaad iyo qodobka 149 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Isla sidaa waxaa qaba shareecadda Islaamka oo odhanaysa irdu alxuduud, irdu alxuduud bishuhudaat, iyo xadiisku xadaaysu waa badan tahay, iyo intaad awoodaan ka fogaada inaad xuduud ku fulisaan wax shuubahu ku jirto, waxyaalahaasoo dhan. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in maxkamaddu muwakilkayga ka jabiso xukunka dilka ah. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, sida shareecaddu qabto markii laysu qabsado dilka, waxyaalaha shareecaddu wax ku disho oo dil xuduuda ku soo saarto waa wax waadaxa, ummadduna waa wada tagaan. Laakiin marka waxa laga haysto kale laysu haysto, waxay ku waajibaysaa qisaastu, sida horeba u soo sheegay, qirasho iyo shahaadayn cadlayna. Aayadda qur-aankana waa taas, washaduu dawa cadli minkum. Aayadda qur-aankaa saasay sheegaysaa. Maxkamaddu kama soo qaadin asbaabtana kumana darin in aan sidaa ku doodnay. Shareecadda Islaamka markii la yidhaahdo wax walba oo ka hor imaanaya shareecadda Islaamka waxay noqonayaan wax aan waxba laga soo qaadayn. Maxkamaddii hore oo na xukuntay waxay ka soo qaadi weyday waxaas aan ku doonnay asbaabta, hal qodob kama soo darin. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay muwakilkeyga ka jebiso xukunka dilka ah oo aan shareecadda Islaamka ku fadhiyin. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaan asbaabta aan ku soo duray maxkamaddii hore ka mid ahaa in aan muwakilkayga Cabdishakuur Maxamed Dige hooyadii la odhan Khadiijo Maxamed ee waxaa la yidhaahdaa Khadso Maxamuud, middaas oo ah mid khalad ah, khalad cad ah oo ay galeen hay-adaha baaristu, meeshana ka saaraysa in DNA-gana la aamino. Hadda DNA-gina waa ku soo baxday muwakilkayga. Waxay la tahay maxkamadda waa maxkamad qaanuuni ah, wixii qaanuun la sheego ayaa saxaysa, wixii laga soo gudbay ayaa saxaysa. Tanna waa sheegno, CCM baa CCD CCD baa lagu baaray, CCM na CC CD CD MD na waa laga bedelay. Waxa weeye arrintaas, waxa weeye maxkamadda ayaan u bandhigaynaa. Sidaa daraaddeed muwakilkaygu ma uu ahaa kan dambiga galay. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in laga dulqaado xukunka dilka ah ee ay maxkamaddii darajada labaad ku soo xukuntay.
Mudana guddoomiye garsoorayaal, maxkamaddu waxay daliil xeer ilaalinta uga qaadatay god ama qabri lagu sheegay in muwakilkaygu qoday oo aan marag iyo qiraal midna loo keenin. Waxaan u malaynayaa maxkamadda qodobkaas markaan dib ugu noqdo, maalinteedu wuxuu gabadhu markay dhimatay baan waxaan ku talagalnay in aanu gabadha reerka la aasno. Arrintaas oo waxa weeye hadda uu xeeralihu ka been sheegay oo been ka sheegaysa, yacni hadalkii uu yiri oo ah qabriga inuu ku qariyuu rabay oo buu qirtay. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda ka codsanaynaa mar hadduusan yani kiisku uusan dadkaas uusan ahayn mid ama lagu dul sawiray ama lagu yani bahalkeeyey ama uusan ahayn miduu ku qarinayey ee uu ahaa miduu ku caawinayey ee reerka dariska la ah, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in laga jabiyo xukunka dilka ah oo aan shareecadda waafsanayn muwakilkayga. Mudana guddoomiye garsoorayaal, maxkamaddu hore waxay cuski ka dhigatay oo xukunkeeda ku salaysay aayado badan oo ay ka mid yihiin 33aad suurat almaa'ida, oo ay ka mid yihiin aayado fara badan. Kulligood iyo dhammaantood markaan isku soo duuduubo waxa ay ka dhigatay asal ka dhigatay waxay qabaan sida aanu sheegnay wixii aan markhaanti lahayn ama qiraan lahayn inaan xuduud lagu fulin bay dhammaantood qabaan. Daliilkuna sidaa ma aha, waxay ka tagtay qayb ka mid ay maxkamaddu ka tagtay. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda ka codsanayaa in laga jabiyo xukunka aan qaanuunka waafaqsanayn, shareecadda waafaqsanayn ee lagu xukumay dilka ee lagu xukumay muwakilkayga. Mudana guddoomiye garsoorayaal, mar haddii isla sidaa labada kitaab ee ay cuskadeen oo u qaateen daliilka waxay sheegayaan oo baydadka ay ku sheegeen, baydadka ay cuskadeen waxay ka soo qaadeen, waxay tilmaamayaan sida kitaabkan labaduba qaraa'in inay tahay waxyaalaha noocan oo kale ah gabadha in yani mataqaan DNA qof lagu dili karo, laakiin waxaa loo qaadan karaa qaraa'in, waxaana ka sugnaan karaa xaquuq, laakiin xuduudi kama sugnaan karto. Waxaa dhici kartaa tacsiir iyo xuquuq iyo inay ka sugnaato, laakiin tacsiir shareecadda islaamka yani xuduud ma yani shareecadda islaamka ma qabto. Qof bini aadam naftiisu waa muhiim, yani cayaarahaas lagu dili karo. Sida ku cad hadda buugga waxay leedahay, buuggu wuxuu leeyahay ma noqon karo mar walba 100% in baaritaanku isku soo baxo. Waa shubuhu hadday gaarto xuduud lagu xukumi karo. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in laga jabiyo muwakilkayga xukunka dilka ah ee ay ku xukuntay maxkamaddii darajada labaad. Mudana guddoomiye garsoorayaal, mar haddii shareecadda islaamka sida ay daliishadeen maxkamaddu tahay sidii nabigeennu ka digay oo ahayd ka tegidda xuduudda intaad awoodaan, war ka taga xuduudda intaad awoodaan, maxkamadduna ay sidaa u qaadatay oo dil ku xukuntay oo dhinac martay oo ayan sidii shareecaddu qabtay marin, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in ay muwakilkayga ka jebiso xukunka dilka ah ee shareecadda aan waafaqsanayn ee maxkamadda hore kusoo xukumeen. Mudana guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda rafcaanku waxay u soo bandhigtay in uusan derajadii koowaad uusan lahayn kasoo gudb, taas waxaa qiimo iima leh, tii labaad iyaan maraynaa, iyadoo maxkamaddu garab martay middaas oo ay leedahay yani waxa weeye qareen isagoo aan lahayn bay dilku xukuntay, tanoo ay ku raacday meeshii ay ka jebin lahayd oo xukunka wax ka bedeli lahayd bay sidii martay. Sidaa daraaddeed waxay dhinac mareen labaduba qaanuunka qodobada sida qodobka 103aad heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xarafkiisa B, qodobka dastuurka 25aad, qodobkiisa 25aad, kan garsoorka 14aad farqadiisa labaad. Intaasoo dhan baa maxkamadda hore dul martay, tii dambena waa ay ku raacday. Xukunkaasna waa jaban yahay mar hadday wax ka bedeli weyday iyadoo qaanuunka tii hore dhinac ka martay. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda ka codsanayaa in laga jebiyo xukunka dilka ah ee muwakilkayga lagu xukumay oo aan shareecadda waafaqsanayn. Mudana guddoomiye garsoorayaal, bilaalka Cabdifataax waa wax isaga khuseeya, laakiin ma aha muwakilkayga khuseeya. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda ka codsanayaa in laga jebiyo muwakilkayga Xukunka dilka ah ee aan shareecadda waafaqsanayn. Maxkamaddan waa mahadsanta.
Wuuna gudoomiyey garsoorayaal, maadaama xeeraryaha xafiiska xeeraalintu iyo ku-xigeenka xeeralyuhuba uusan eed rasmiga u soo jeedin muwakilkayga Cabdisalaan, maadaama qoryihii buugga qoray ee dhiwanayga baaray ay sheegeen in Cabdisalaan iyo Cabdifataax isku dhiwana yihiin, aan la kala saari karin, hase yeeshee u taalo laamaha baarista, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanaynaa in una sheegay una caddaynaynaa in muwakilkayga uusan dembigaas gelin eedda ah, hase yeeshee lagu eedeeyey keliya. Sida aragtaan uusan hal eray oo eedah oo Cabdisalaan uu leeyahay uusan maxkamadda darajada koowaad, tii rafcaanka iyo tan sare uusan midna ka oran Cabdisalaan eediisa. Waa walaalo aan ahayn, waa walaalo, waa isku dhiganay iyo isguri bay degan yihiin. Waxaa nala caddeeyey nin 80 jira oo musalliya oo nin weyna waan soo kaxaynay oo iskool maamulo ka ah. Waxaanu keennay maxkamadda darajada koowaad Gaalkacyo, kitaab baa la mariyey. Wuxuu yidhi ninkaas wuxuu noo yimid hal saaca subaxnimo, hal saaca subaxnimo noo yimid oo shaqada soo gala. Xisaabihii iskoolka ahaa bishii 25 24 ba ahayd, bishii dhammaad ba ahayd. Wuxuu yidhi duhurkii markii laga baxay isku meel baan ka soo qadaynay, waa soo wada noqonay, xiisadaanu bilownay, casarkiina meeshaan ku wada tukanay, maqribkii buu iga tegay hal saac oo dhudhow, nus saac buu iga tegay, gurigii aaday buu yidhi. Habeenkii maaqaan buu wuxuu sameeyey. Aroortii waa soo kala lahay sidoo kale uu ninkaas kitaab Ilaahay ku maray, nin weyn buu ahaa, aakhiradiisa ma gadanayn saanu aaminsan lahay. Maxkamaddaa dhaarisay Cabdisalaan. Aroortii soo galay, haddana hal saac subaxnimo soo galay, isla sidoo kale bish 25 bay ahayd, xisaabaa booday, ardaydu kala diiwaan gelinayey, xiisadaha macalinka maqna waa buuxinayey. Duhurkiina isku meel baa haddana ka soo qadanay, isla sidoo kale aan soo noqonay. Casarkii ayaa ciidamada biya isu yimaadeen. Sidaas laaligeed markhaatigaas sugan ee shuruuha buuxiyey oo garkaa ku jira macsawirkiisa aan soo qaadnay baa noo caddeeyey. Waxaa kaloo noo caddeeyey laabka buugga DNA-ga, maadaama uu leeyahay waxaan u daynaynaa laamaha baarista inay kala saaraan labada walaalaha isku DNA-ga. Sidaas darteed maadaama xeeraalintuna ay isdaba marisay ama aysan eedayn dad la eedeeyey ee buugga ku qorna aysan eedeeda soo gudbin, dad masaakiin ah wax dhibin ay eedeysay. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sare ka codsanaynaa inay jebiso xukunkii baadilka ahaa ee maxkamadihii hore ee lagu xukumay wakiilkayga Cabdisalaan, dibna ugu celiso maxkamadda darajada koowaad, sababtoo ah kiisku ma dhammaystirna oo waxaa ka maqan eedeysanayaal kale, laba eedeysane, eedii eedeysanihii Cabdifatax uu hore u sheegay iyo eedii uu sheegay ninka la yidhaahdo iyo ninka kale ee ku qoran meesha, waa 12 eedeysane noqonaya. Sida uu qabo qodobka 115aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dacwadda in la tirtiro caddayn la'aan. Sidoo kale waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay magdhow siiso muwakilkayga, maadaama uu isku xirnaa arrimo qadaf oo ku xirnaa ninka walaalaha ay ku xirnaayeen. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh inay Cabdifataax u fududeyso, maadaama uu isagu qirtay inuu ku sigala uusan dilgelin, labada dibna ay kala saaran yihiin oo midna sina ay tahay macsiya, hadduu soo maray guurna dhagax uu ku dil yahay oo cidna aqal samaynayn, hadduu soo marna uu jeedayahay maxkamadda.
Maanta waa adduun.
Maanta waa adduun, naf walba waa dhadhamin doontaa mawdka, qabri 2 mitir baana la geen doonaa, cid la gelaysana ma jirto. Maalin waxaa jirta afka la xiri doono, gacmuhuna hadli doonaan, luguhuna ay kugu markhaati furi doonaan. Maalintaasaanu wada joognaa qareennada insha Allahu tacaala. Maxkamadda sharafta leh, maadaama saddexdaa xukumane maxkamaddii darajada koowaad iyo racfaankaba ay ka inkireen dembiyadaanu ku soo eedeynay oo ay u geysteen marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan oo kala ahaa afduub, kufsi wadareed, dil, sumcad dilid shacabka iyo dowladda Puntland, sumcad dilid ummadda islaamka ku abtirsata, sumcad dilid waalidkii iyo ehelkii dhaqanka suubanaa ee islaamnimo ku soo tarbiyeeyey.
Balse maxkamadda sare oo qaanuuni ah markaanu taagnaan, xukumanaha koowaad Cabdifataax uu qiraal ku noqday keliya hal arrin oo ah inuu ka mid ahaa kufsi wadareedka, balse uu yidhi dembiyada kale ma gelin. Qiraalkaas oo ujeeddadiisu ahayd inuu ku qariyo dembiyada kale oo uu galay ama walaalkii oo la xukumana ah beri ka dhigo, haba yaraatee inuusan dembi lahayn. Sidaasoo kale xukumana Cabdishakuur Maxamed Dige wuxuu maxkamadda sare ka hor qirtay oo labadii maxkamadood mawduucii ahaa inkiray lacagtii qabriga qarsoodiga ahayd lagu qoday moobaylkiisa in lagu soo shubay, weliba asaga u weydiiyey laba gabdhood oo uu yiri mid ka mida waa gabar Carab Saalaxa, waa la weydiin karaa, maxkamadda horteedu ka yidhi. Labadii maxkamadood oo mawduuciga ahaana oo inkiray. Halkaa wuxuu qiraal ku yahay Caasho inuu dilay. Waxay caddeynaysaa Caaisha inuu kursigeeda ka qayb galay. Waxay caddeynaysaa abduubkii inuu ka qayb galay. Dembiyada kalena saddexdaas ayay ka dhasheen. Haddaba maxkamadda sharafta leh, buuggan waa hay-adda forensic science-ka dowladda Puntland, waa hay-ad baariseed. Beejkeeda lixaad wuxuu leeyahay sida tan: sida aanu hore u soo sheegnay, cilladda ay leedahay kromosoomka Y waxay tahay inaysan kala saari karin ragga wada dhashay ama qaraabada xagga aabbaha ka ah. Haddaba waxaa dhacday in CCW oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame oo wata nambarka OB nambarka wata 12A iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo wata buugga dembiyada ka wata nambarka 12B ay yihiin laba nin oo isku aabbo iyo isku hooyo ah, waxayna muujinayaan isu ekaansho 100% oo xagga kromosoomka Y-da ah. Sidaa darteed isagana meesha si buuxda loogama saari karo, si buuxda loogama saari karo. Cabdifataax qiraalkiisa hadduu ahaa walaalka baryel wuxuu leeyahay iyo DNA-gaasaa laisku kinkhaldaya qiro hadday ahayd, taas ayaa leh saddexduba labaduba lagama saari karo. Sidaa awgeed maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu u soo jeedinayaa inay ku go'aan qaadato. Kow, wuxuu ka codsanayaa una soo jeedinayaa maxkamadda sare dowladda Puntland inay ku go'aan qaadato: kow, xukunadii labadii maxkamadoodoo hoose oo mawduuciga ahaa; labo, qiraalka kursiga ah ay u aqoonsato inuu ku qarinayo dembiyada kale oo uu galay oo ah afduubka iyo dilka uu u geystay marxuumad Caaisho, iyo inuu walaalkii ka beriyeela haba yaraatee dembi inuusan gelin, xataa aan loo sheegin, xataa uusan maqlin. Saddex, caddeymaha ku xusan buugyaraha hay-adda forensic science-ka dowladda Puntland sida boggiisa lixaad, sida baaragaraafka boggaas ugu dambeeya. Maxkamadda xafiiska xeerlaalinta wuxuu soo jeedinaya kana codsanaya intaa inay ku go'aan qaadato. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Ilaalinta bahda saxaafadda, shacabka, ciidamada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxkamadda sharafta leh, hadday i weydiisa waxaan codsanayaa naxariis baan codsanayaa. Ilaah waa waxu naxariista. Anigu kiiska Aan galay waa kufsi, isaga inay igu qaado. Waa mahadsanta.
Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa inay ii soo celiso xorriyaddeeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha maxkamadda sharafta leh salaamaya, dhammaan garsooraha iyo madaxda iyo culimmada iyo waxgaradka iyo hooyooyinka. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, awal anigu dembigan ma geysan, waa musabib. Waxaan ka codsanayaa xukunka labada jeer oo dilka baadilka lagu xukumay in laga jebiyo, aana midna u geysan ilmaha saqiirka oo ilmahaygoo kale ah, owlaadeydoo kale ah, aana waxaan kaga labsan jirin haba yaraatee.
Shanaad markaa wallahi miis baa naga tagtay.
Maxkamad sare oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Nuur Ciise Maxamed, Axmed Haadi Aadan Yuusuf, Cabdiqani Diiri iyo Cawl, oo kaaliye ka yahay Cabdulaahi Cismaan Maxamuud, kaaliyaha maxkamadda sare. Xukumanayaasha: Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame, oo qareenno u kala yihiin qareen Xabiib Cabdulaahi Ciise iyo qareen Mustafa Maxamed Jaamac. Cabdishakuur Maxamed Dige oo qareen u yahay Cabdirisaaq Maxamed Faarax. Racfaanlayaal: Xafiiska xeeraryaha guud ee dowladda Puntland. Heerarka cabashada soo martay ama dacwadu soo martay maxkamadda darajada koowaad, maxkamadda racfaanka, waxaa ka soo baxay laba xukun oo isku mid ah. Xafiiska xeeraryaha guud wuxuu ku eedeeyey xukumanayaasha magacyadooda aan soo sheegay dambiyada kufsi, afduub iyo dil iyo qodobo kale. Intaa kadib, asbaabta maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay duritaanka xukunka maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal ee ku taariikhaysan 30-ka bisha lixaad 2019, ay xukunkaasoo ay ku xukuntay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame oo qareenno u yihiin Xabiib Cabdulaahi Ciise, Mustafa Jaamac iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo qareen u yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Markay aragtay maxkamaddu dhammaan dukumentiyada dacwada ku jira, markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ku taariikhaysan 27-ka bisha shanaad 2019, markay aragtay buugga baarista DNA natiijada ka soo baxday dhimashada marxuumad Caaisha Ilyaas, maxkamaddu markay aragtay warqadda ku taariikhaysan 25-ka bisha labaad 2019 ee dhaawac muujinta ah ka soo baxday isbitaalka guud ee Gaalkacyo, maxkamaddu markay dhegaysatay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame inuu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu kufsaday marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan, qiraalkaasoo waafaqsan qodobka 149 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay Cabdishakuur Maxamed Dige in maxkamadda horteeda uu ka qirtay inuu diyaarinayay qabrigii marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan lagu aasi lahaa.
Xukunka maxkamadda. Sidaa darteed maxkamaddu waxay xukuntay sida soo socota. Maxkamaddu waxay diiday cabashada ay soo qaateen Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame oo qareen u kala yihiin Xabiib Cabdulaahi Ciise iyo qareen Mustafa Jaamac, qareen Mustafa Maxamed Jaamac iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo qareen u yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka tirsigiisu yahay MRG Na 115/2019, kana soo baxay soona baxay 30-ka bishii lixaad 2019. Maxkamaddu waxay cuskatay shareecada Islaamka iyo qodobada qaanuunka, Suuratu Maa'ida aayadda 33aad, Suuratu Baqara 177, 178, kitaabka Nidaam Alqadaa 185, qodobada qaanuunka 401, 398, 440, 434. Garsoorayaasha maxkamadda sare: Nuur Ciise Maxamed, guddoomiye, wuu saxiixay. Axmed Haadi Aadan Yuusuf, xubin, wuu saxiixay. Cabdiqani Diriye Cawl, xubin, wuu saxiixay. Cabdullaahi Cismaan Maxamuud wuu saxiixay. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu xiran tahay.